Hogaamiyaasha dalalka Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta ayaa aada ugu kala fogaanaya arinta dalka Suudaan, iyadoo ay jiraan qorshooyin kala duwan oo labada dhinac ay isu maleegayaan. Warbixintan ayaa idinkaga dabageyn doonaa, balse marka hore waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe inoo saartaan YouTube channelkeena Cabdulaahi Qorshe iyo sidoo kale Qorshe Media. Aan ku bilaabay, tan iyo markii uu bilowday dagaalka dalka Suudaan ku dhex maraya ciidamada taageersa ama garabka ka helaya dowladda Imaaraadka Carabta ee RSF lagu magacaabo iyo sidoo kale militariga dalkaasi Suudaan, ayaa waxaa dagaalkaasi uu galaaftay nolosha kumanaan qof oo reer Suudaan ah iyo sidoo kale barakac malaayiin qofood ah oo ka barakacay dalka gudihiisa iyo sidoo kale meelo kale oo kamid a dunida ayay u barakaceen, oo ay kamid yihiin dalalka dariska oo ay hadda buux dhaafiyeen. Waxaa sidoo kale jira dhaawaca malaayiin qof oo reer Suudaan ah oo ku dhaawacmay iyo sidoo kale dad wajahaya xaalad macluul ah oo aada u daran, maadaama dagaalku intuu socday aysan gurmad fiican helin, islamarkaana barakaca ka dhashay oo aada u badnaa. Indhaha caalamka ee dagaalkan ayaa aada uga mashquulay, waxaana dhinacyada arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale diblomaasiyadda ee dagaalkan la filayay inay xal ka gaari kareen ay ku mashquuleen dhinacyo kalo dhowra. Dowladda Imaaraadka Carabta oo ayadu taageero xoogan siinaysay tan iyo bilowgii dagaalkan ciidamada militariga ee lagu magacaabo RSF iyo sidoo kale militariga dalka Suudaan ee isaga soo horjeedaan, waxaana aada u taageeraysay dowladda Imaaraadka Carabta dhinaca, islamarkaana taageero xoogan ay siinaysay ciidamada RSF lagu magacaabo. Dowlado dhowr ah oo garab ay ka heli kareen ayaa aada uga mashquulay dagaalkan, waxaana dhinacyada aada loogu mashquulay ka mid ahaa arrinta Gaza, sidoo kale dhinacyada isku hayay arrinta nuclearka ee kala ahaa Iiraan iyo sidoo kale Yahuudda, arrinta Lubnaan ka taagan. Kii dowladdii Suuriya talada laga tuuray ay la wareegeen ciidamada xoogaga diimeed ee magaaladaasi ama waddankaasi ku dagaalamayeen muddo ah. Tanii markii ciidamada RSF ay la wareegeen magaalada Alfashar ee 26-kii bishii aynu dhaaftay ee Oktoobar, isla markaana halkaas ay ka geysteen tacadiyo aada u xoogan oo ay ka mid yihiin kufsi, xasuuq biniaadanimo iyo sidoo kale gaboodfallo waaweyn oo ka dhan arrimaha biniaadanimada, ayaa indhaha caalamka hal mar uu kusoo jeesta dagaalkaasi. Waxaana muuqatay in dhibaatada halkaas ka taagan ay tahay mid aan indhaha laga sii qarsan karin oo dhinacyada aan laisku sii fiirsan karin, gaar ahaana dhinaca RSF oo ayadu taageero xoogan ka helaysay dowladda Imaaraadka Carabta, oo ayadu sahay iyo sidoo kale gargaar u marinaysay dalal dhowr ah, sida lagu eedeeyey warbixino dhowra oo la qoray. Waxaana dalalka ay gargaarka u marsiinaysa ka mid ahaa dalalka Libiya, Uganda iyo sidoo kale magaalada Boosaaso oo iyaduna halkaasi loo marsiinayay sahayda iyo militariga. Inkastoo dowladda Puntland ama maamul goboleedka Puntland uu iska fogeeyey arrintaasi, dowladda Imaaraadka Carabtuna ee iyadu qudheeda ee iska fogeysay inay wax luga ku leedahay dagaalkaasi. Laakiin hadda waxaa muuqata in dhinacyada Carabtu qudhooda ay aada dagaalkan usoo faragelinayaan, islamarkaana siyaasadahooda iyo danaha ay ka leeyihiin darteed ay hadda isugu hayaan. Dowladaha hadda aada usoo muuqday waxaa ka mid ah dowladda Sacuudi Carabiya oo iyadoo hadda doonaysa in dagaalkan ay doorkeeda ka qaadato, islamarkaana waxa ay leeyihiin diblomaasiyiin reer Carbeed ah. Dhinaca ciidamada RSF na waxa ay garab xoogan ka helayaan dowladda Imaaraadka Carabta oo iyadoo dhaqaale xoogan ku bixinaysa. Dowladda Masar ayaa ka mid ahayd dalalka adiguna sidoo kale door weyn ku lahaa dagaalkan intuu socday, islamarkaana hadda muuqata in ay kusoo jeesatay, islamarkaana xuduudeeda dhigatay ciidamo aad u xoogan iyo sidoo kale qalabka difaaca hawada, oo ayadu ay ka cabsi qabto haddii ciidamada RSF ay sii xoogeystaan inay saameyn ku yeelan karaan gudaha dalka Masar. Turkiga qalab xoogan ayuu ayaguna la garab istaagay iyo sidoo kale injineero dhinaca farsamada ah oo ayaguna isticmaal yaqaana diyaaradaha droneska ee ayagu dagaalka door weyn ka qaadanaya, islamarkaana ciidamada militariga dalka Suudaan u sababaya inay meelo badan ka qabsadeen ciidamada RSF. Warbixin goordhow ay daabacday warbaahinta ayaa waxay sheegaysaa in dhaxal sugaha boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya Maxamed bin Cabdicasiis oo dhowaan socdaal ku tegi doona dalka Maraykanka uu hadda qorsheynayo in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ajandihiisa uu kala hadlayo uu ku darsado arrinta dalka Suudaan iyo dagaalka ka socda magaalada Alfashar iyo sidoo kale deegaano dhowra xasuuq ay ka geysanayaan ciidamada RSF. Doorka dowladda Sacuudi Carabiya ee ajandaha ayaa waxa uu yahay in Maraykanka madaxweynihiisa Donald Trump uu hadda arrintan soo farageliyo, islamarkaana cadaadis xoogan oo saaro dowladda Imaaraadka Carabta inay joojiso dhaqaalaha iyo taageerada military ay siinayso ciidamada RSF.
Ilo sirdoon iyo sidoo kale diblomaasiyiin aanan magacyadooda la xusin ayaa waxay sheegeen in dhowaan qadka telefoonka ay ku wada hadleen jarnaalka hogaaminaya militariga dalka Suudaan, Jarnaal Alburhani, iyo sidoo kale ninka dhexal sugaha ka ah dalka Sacuudi Carabiya, islamarkaana uu ka codsaday in arrintan uu kala hadlo madaxweynaha Maraykanka. Waxaana wararku ay sheegayaan in Maxamed bin Cabdicasiis uu jarnaalku u sheegay in arrintan aan xal laga gaari karin haddii dowladda Maraykanku aysan si dhaba usoo faragelin, islamarkaana ay tahay cidda keliya ee iyadu go-aan ka gaari karta kuna qancin karta dowladda Imaaraadka Carabta ama ku cadaadin karta inay joojiso faragelinta iyo sidoo kale taageerada ay siinayso dowladda Imaaraadka Carabta ay ku bixinayso ciidamada RSF ta lagu magacaabo. Hadda waxaa muuqata dowladda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladda Sacuudiga in arrintan ay ku kala tegayaan, islamarkaana Sacuudiga hadda uu danaynayo inuu xariga dowladda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladda Maraykanka, oo ayagu ay ka mid yihiin labada dowladood ee ugu waaweyn ee Maraykanka aada xiriirka dhow la leh, islamarkaana saaxiibada dhowla ah. Waxaana hadda Maxamed Cabdicasiis uu ka shaqaynayaa sidii u kala furi lahaa boqorka dalka Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale ninka Maraykanka taladiisa haya ee Donald Trump, islamarkaana uu kala fogeyn lahaa. Imaaraadka Carabta iyo dowladda Sacuudiga waxay kasoo wada shaqeeyeen dalal dhowr ah oo ay burburkiisa ka qayb qaateen. Waxaana ka mid ah dowladda Yemen oo ayagu aada la ogyahay in ay isku dhinac ka ahaayeen, islamarkaana ay iska garabsanayeen sidii dowladda Yemen meesha looga saari lahaa, islamarkaana ay ku guuleysteen. Markaasi ciidamo RSF ayaa ay ku shaqaysanayeen oo calooshaadu shaqaystayaal ah, islamarkaana hadda ku sugan weli meel u dhow xadka Sacuudiga iyo sidoo kale Yemen ay la wadaagaan. Inkastoo hadda arrinta Sacuudiga iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta ay ku kala tageen arrinta Yemen, oo hadda dowladda Sacuudi Carabiya ay taageerto dowladda kumeel gaarka ah Yemen iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta oo taageero Xuutiyiinta, ay hadda aada ugu kala fogaadeen arrintaasi. Waxaana hadda muuqata in sidoo kale ay ku kala fogaanayaan arrinta Suudaan, oo mid kastaba danihiisa iyo sidoo kale ajendooyinkiisa siyaasadeed uu doonayo in asaga uu ku meel marsado. Warbixinteena intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa subscribe noo saartaan YouTube channelkeena Cabdullaahi Qorshe iyo sidoo kale Qorshe Media.